Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, maanta waxaa idin wadaa oodkac, maxay ahayd toy, oodkaceeni. Maanta waxaan ka sameysanaynaa insha Allah. Wax badan ma aha, laakiin ka faa'iidaysigiisa iyo maxay ahayd toy, intaan hadda waa 2 kiilo, ma badno. Marka insha Allah waxaan ku sameysanaynaa, kow waxaan ku karkarinaynaa sida cadee, kabacdina hadhowti markuu noo qaboobo subagaanaan ku waxaysan doonaa. La socod wanaagsan iyo heelkaasaan u baahana insha Allah. La socod wanaagsan. Marka ugu horeyso saliidda waa karkarinaynaa. Liitarka saliidka eh waa lagu wada shubayaa, mala kala reebaya hadduu Ilaah yiraahdo. Saas ula socda asxaabey. Waa kana, waa ujeediin. Markay saliidda noo soo karkarto, hadduu Ilaah yiraahdo, aan ku shubanaynaa hilibkeeni, kabacdina cusbo yaraa ku darsanaynaa. La socod wanaagsan sidoo noogu soo baxo iyo sida aan u samaysano iyo sidoo noqdo insha Allah. La socod wanaagsan. Waa kanaa, saliidda way karkartay, kabacdina waa ku shubay insha Allah. Cusbadana waa ku daray, hal qaado cusbaan ku daray insha Allah. La socod wanaagsan iyo sidoo noogu soo baxo. Hadda xoogaa waxaa muddo inuu xoogaa rooroon yahay, laakiin maroroona biyaha ka baxayaan. Markay biyaha ka baxaan wuu isku yaraana asiga dhan insha Allah. Asiga dhan waa isla siman yahay, waa ujeediin. La socod wanaagsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kana akhyaare, oodka ceensaana noogu soo baxay, waa ujeediin, waa noo qaboobay. Subgeeni aan ku darsanay, waa ujeediin. Asiga dhan waa isku wada egyahay, halka kala weyn iyo hal kala yar ma jirto, asiga dhan waa wada gaduud, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa, wax jajab ahne muuse yeelin, digsigaan ku karina, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin oodka ceeni soo kusoo baxay. Waa kana akhyaare, maasha Allah. Maxaa kaloo ku darsanaynaa oodka ceeni? Maxaan samaysanaynaa meeshaan? Waxaa waaye daango. Daangada waan dubay, waa soo shiiday, shabaqaana ku shaqshaqay. Intan waxaa noogu jiro heel yar. Marka insha Allah asigana waa isku darsanaynaa heelkan iyo daangada. Qashinka yarkaan ka bixinaya haddii Ilaa yiraahdo, heelka qashinkiisa waaye. Marka maxaan sameynaynaa? Daangadan iyo timirtan, hadduu Ilaah yiraahdo, waa isku qasanaynaa. Daangadan iyo timirtan aan isku qasanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku qasanaynaa wax yar oo saytuun ah, because subag kuma darayna, subagga baarkuu dadka ka wada aadaa, hilibkan subagaan ku darnay. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Waa ujeediin see kusoo baxeen. Timirtana waa kanaa, laftaan ka bixiyey, ayadoo dhan lafihii aan ka bixiyey, waa ujeediin, waa jilicsan tahay. Marka waa xashaayaa insha Allah, meeshaanaan ku xashaayaa. Daangadan iyo heelkan aaday u carfinaysaa, waana macaan, waa galeey, waa wax wada fitamiin ah. Timirta waa ogtihiin inay fitamiin tahay, daangada waa ogtihiin. Heel yaroon aan ku carfiyaan ku daray insha Allah, si saytuun yaraan ku darayaa. Waxa dhan maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax faa'iido leh oo fitamiin leh insha Allah. La socod wanaagsan, la isku dadaalo, odayga, caruurta ya, maasha Allah. Oodkac waa ujeediin insha Allah. Timirteenaan qasanaynaa insha Allah, waa kuuskuusayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaanaa isku qasayaa, wax yaroo sii saytuunaan ku qasaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax subag uma dhaweynayo, macsarna ma ku daraayay. Sii saytuunka aaday u fiican tahay, u wanaagsan tahay. La socod wanaagsan. Intaanaa isku xashanaynaa, waa kuuskuusanaynaa, oodkacinaan ku darsanaynaa. La socod wanaagsan.